Halkani waa duleedka degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Qoysas tiro badan ayaa halkani soo degay kadib markii ay ka baxeen xoolihii ay lahaayeen. Badnaanshaha dadkan iyo taakulo la'aan ayaa ku kaliiftay inay goobtani degaan. Ma haystaan adeegyadii asaasiga ahaa ee ay naftooda ku badbaadin lahaayeen. Sidoo kale ma jiraan qorshe loo sameeyey dadkaasi. Maraan booqanay kaamka ay degan yihiin qoysaskani ayaa waxay nooga warrameen xaaladda ay ku nool yihiin, iyagoona sidoo kale baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya gargaarka aadamaha, iyagoona ka codsaday in loo soo gurmado.
Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka baxeen, waxaanu nahay dad taag daran. Dadkii Soomalilayna waanu ku abtirsanaynaa. Wax waxtarena lama soo gaadhsiin. Baahi baana soo saartay, dhinac walba waa ka baahana. Wax buka buu dadku leeyahay oo wax baahan buu leeyahay oo wax waalan buu leeyahay oo wax barlowa buu leeyahay. Balbaladaa waxba ma weheliyaan, wax la huwado iyo wax la xidho iyo wax lagu shubto midna ma haysto.
Bal 3 sannadood saasaanu u tubnay oo adcas baanu ahay. Waar waxba nalama tarin. Waar waxaanu leenahay hanala soo gaadho haddaanu qor yaalana.
Dadka halkaa yimi waxa weeye dadkii xoolihii ka baxeen ee caydha, xoolihii dee ka baxeen baa meesha yimi, waana badan yahay.
Baahiyaa badan baa jira. Ciroolaanu leenahay, caamiyaanu leenahay, naafaanu leenahay, umulaanu leenahay. Markaa baahidayadu waxa weeye de waxtar wixiina siinaya dowladayada iyo hay-adaha yaga islaamka. Waanu doonaynaa gacmo fayow inaanu ku soo dhawayno, iyaguna ayna taraan wixii ayna tari karaan.
Waa dadkii xooluhu ka baxeen oo magaalada koonaha bariga iyo koonaha waqooyigaba ka deganaa. Waxaa weeye dadka kale wuxuu u baahan yahay marka hore gargaar Ilaahay iyo gargaar bini'aadmi iyo wixii tabantaabaynaya, intaasuu u baahan yahay.
Waxaanu nahay dad caydhoobay oo xoolihii ka dhammaadeen, markaa waxaanu doonaynaa gacan qabasho.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.